Ducadaani ma akhrisataa marka aad afurayso, mise adigoon bisinka bilaabanin ayaad iska afurtaa oo aad wax iska cuntaa ama aad iska cabtaa? Haddaba waxaan ku barayaa duco haddii aad akhrisato marka aad afurto ama inta aadan afurin ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaaga ajirkiisa uu ku dhammaystirayo. Allahu akbar! Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Ducadani waxaa ku ducaysan jiray dadkii waa wanaagsanaay oo dhan. Haddii aad adigan ku ducaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaadii ama soonkaaga ama cibaadada maalinkaas aad soo samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sugayaa oo waa ku dhammaystirayaa. Haddaba intaana kuu soo gudbinin ducadaasi qiimaha badan, waxaan kaa codsanayaa inaad walaalahaaga qiimaha badan muslimiinta aad sii gaarsiiso, muuqaalkana aad like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan ee ooga faa'iidaystaan, adigana ajirkooda mid la mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu siiyo. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal, hal qof aad sii gaarsiiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo, adigana ajirkiisa mid la mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo, adigoon ducadii aqrinanin? Yacni nebiga inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacili." Qofka khayrka walaalkiisa tusiya ama gaarsiiya wuxuu la mid yahay asigoo sameeyey. Haddii aad beri Ramadaan waay dhahdo, aad gaarsiiso adigoon soomin, ajirkiisa mid la mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siin doonaa gaarsiinta aad gaarsiisay haddii uu ku soomo. Marka walaal qaali, ducadan qiimaha badan walaalaha kale usii sheergaray, ajir ayaad ka helaysaa. Ducada qiimaha badan waxay tahay: "Dahaba adama'u wabtalat alcuruuq wathabat alajru in shaa Allah." Dahaba adama'u, oonkii wuu tagay, yacnii waad afuraysaa, oonkii oo dhan dhuuntaada qaleelka ahaa oonkii wuu ka baxayaa. Wabtalat alcuruuq, dhuuntiina way qoyday oo biyo ayaa maray. Wathabat alajru, ajirkiina wuu sugnaaday, in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono. Yacni kelimada aad u dambaysiinayso waa in shaa Allah. Waxaad adiga hubta ma ahan, laakiin wax Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka rajaynayso waaye. Yacni wathabat alajru, Ilaahay subxaanahu watacaala ajirka wuu sugayaa in shaa Allah, Ilaahay haddii uu doono. Dhuun maxay, oonkii wuu tagay, dhuuntii way qoyday, ajirkiina wuu sugnaaday. Cibaadadii maalinkaasi aad ku sugnayd Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu sugayaa, wuu kaa aqbalayaa. Duco kale ayaa jirta oo ah markii aad afurayso, afurka aad bilaabayso, inaad akhriso: "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, allaahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu, fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim." Ducadanna waxaad akhrisanaysaa markii aad afurka dhammayso, dhuuntaada uu kuu qoyo, oonkii uu kaa tago, Ilaahaad u mahad celinaysaa. Oonkii wuu tagay, dhuuntiina way qoyday, Ilaahay subxaanahu watacaalana soonkii ajirkiisa wuu sugay, wuu dhammaystiray, meel ayuu dhigay. Yacni Ilaahay ajir ayaad ka rajaynaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Ana cinda danni cabdi", aniga addoonkeyga waxa uu iga malaysto oo iga rajeeyo ayaan anigana u samaynayaa. Ilaahay haddii aad ka rajayso khayr iyo wanaag, asigana khayrkaas iyo wanaaggaas ayuu ku siinayaa. Haddii aad Ilaahay xumaan ka rajayso, ciyaadan billah, Ilaah ayaan ka magangalaynaaye, Ilaahay xumaantii aad ka rajaysay loo ku siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala addoonka wax oo u sameeyo, asigoo og cibaadada iyo macaasida iyo xumaanta iyo wanaagga uu ku dhex jira addoonka, asigoo og wax walba in laga abaalmarinayo, haddana Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa wuxuu leeyahay: "Addoonkeyga wax aniga oo iga rajeeyo ayaan aniga u samaynaya." Haddii aad ka rajayso Ilahi subxaana wa tacaala inuu soonkaaga kaa aqbalay oo ajirkiisa oo ku siiyey, Ilaahayna wuu ku siinayaa. Ducadaasi qiimaha badan ku ducayso marka aad afurto kadib. Ilaahay subxaanahu watacaalana soonkeena ha inaga aqbalo.